Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii waxaa soo xirmay albaabkii cuslaa oo weliba in muddo ah u adkaa dabkii halkaasi ka shidnaa si loo damin lahaa. Dabcan waad wada fahmi kartaan, waadna wada qiyaasan kartaan meesha biyo dhici ugu socdo. Fanaanka caanka Ilkacase Qays ayaa waxa uu qaaday tillaabo aad iyo aad loo mahadiyey, islamarkaana dhiirigelin mudan. Waxa uuna ugu dambeyntii soo afjaray colaadii in muddaha ka dhexaysay laba gabdhood oo asxaab ahaa, qaraabo ahaa, Soomaali ahaa, oo hal wadan ku noolaa, oo in muddahana baraha bulshada aada isugu haystay. Waa Nicimo Joker iyo sidoo kale fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare. Qofkii waxaa la yiri wax wanaagsan ka shaqeeya ajir badan ayuu markaas isaguna helaya. Ilkacase ha ka shaqeeyo ama asxaabtiisa kale ha ka shaqeeyaan, ugu dambeyntii Nimco iyo sidoo kale fanaanada Farxiyo Kabayare dagaalkoodii halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. "We love you, habar yar" ayay sheekadii kusoo idlaatay. Marka dhibaatada jirta waxa ay tahay, marka social media la joogo, laba qof oo caana markay haystaan, boqolaal qof oo kale ayaa ku dhex milmaysa oo aad loogu jahwareeray. Qofba qofka kale ayuu la safanayaa, dagaalku cirku isku sii shareerayaa, baasiin ayay dhinac kaga shubayaan, dhibaatadu aad bay usii kordhaysay. Waxaa ugu horeeyay ninka odayga Daar Calisoo la yiraahdo oo aad ugu dhammaan jiray gabadha la yiraahdo Naciimo. Waxa uu reebtay aysan jirin waalid, qabiil, shakhsiyad, reer, wax uu u reebtay ilaah abuurta mira gees walba ayuu ka aflagaad ayuu ka caynayay. Marka Nimco iyo Farxiyo markay isqabteen, waa laba dumar ah, qof walbana waa ogaan karaa dumar dagaalkoodu ma dhammaado. Carabiilka iskuulu si iskugu dhacaan iskugu dhacayaan, berina waa heshiinayaan. Laakiin ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay inuu markasta dhexdhexaad ka ahaado, uusan ku dhex milmin waxyaabaha markaasi taagan. Anyway, Daahir asaga hadda sheekadu ma taagna. Ilkacase tallaabada uu qaaday waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Isaga iyo tiim asxaabtiisa ayaa si wada jira isku kaashaday, waxayna ugu dambeyntii soo afjareen colaadda halkaasay ka taagneed. Marka Niciimo markaan fiirino, waa qof sida aan qiyaasayo adeecaysa saygeeda, waxna maqlaysa. May haddaysan laba qofoo ismaqlo is adeecaysan ahayn, maanta maysan qaadatin hadalkiisa. Waxay dhihi lahayd qof sidaas iyo caayiyo aflagaadii marnaba lama heshiinayo. Kabayar idana sidoo kaleeto waxay fiirisay miisaanka dhinaca hooyada uu ka xigo iyo abtiyaasha, iyadoo qiimeynaysa ay iyaduna waxay go'aan ku qaadatay inay aqbasho sidii markaasi laysku saamixi lahaa. Is saamaxaadana markasta wax wanaagsan. Qofka muslimka ah 3 cisho haddii uurka ay wax iskugu haayaan, Ilahi subxana watacaala uu carowa. Qof kamid hadduu qofkaasi geeriyoodana, waxaa la yidhi waa ahlu naar. Marka anaga waxaa iskuma baraarugsanin oo keliya hebel muxuu ii fiiriyey, hadduusan asii la hadlayn lama hadlayo. Anaga Soomaaliya naho, dagaalkeenu ma dhammaado. Anyway, marka waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka dad badan oo Soomaaliya saacadii u dambeeyay u hadalhayeen sheekadan, laakiin hadba dhinac ayaa loo jiidahayay. Dhinaca ay doontaba ha noqoto, waxaan leenahay Nimco iyo sidoo kaleeto Farxiyo Kabayare waa laba gabdhood, midna fanaanad ah, midna comedian ah oo dadka madadaaliyo, dadka qoslisa. Marka Nicmo Joker barteeda TikToka ayay soo dhigtay sawirka iyada ay iskula jiraan Farxiyo, waxay kusoo qortay "We love you, habo." Dadkii commentiga u galeen marka dhammaantood waa iska wada taqaaniin Soomaali. Labadan hadday heshiiyeen, Soomaaliya iyo Somaliland inay midoobaan way soo dhowdahay. Waa tahay. Daahir Cali Sow xanaaqiisa meeqa ayaad ku qiyaasaysaa? Waxaas qora waa ciyaal commenti, reer commenti. Dadka TikToka jooga waa dad mucjiso ah. Daahir aad ugu dhagan yihiin. Daahir Cali Sow iyo habrihii gurigee ku dumi talow inta ciwaanka soo hubisay. Dhafarkii baa iga tira bataye, ilaa heer aan Joker iyo Farxiyo isku arkay. Waayahay, aad bay macnaha u badan yahay commentiya dadka qaar. Dad wanaagsan wax wanaagsan soo qoraya jiro, kuwo oo iska ciyaarayo weli raba inay dab sii horeeyaan. Marka anyway, waxaan leenahay reer Minnesota waa gob, reer Xamar ma laga waayay Dayaxa Ismaaciil Aarka wax heshiisiiyo. Waa fikir aad iyo aad u wanaagsan. Qofkaasna waxa uu sameeyey waa ficil Aad iyo aad u wanaagsan. Adi Soomaalidu anaa hore kugu sheegay shantan farood sida ay yihiin waa dadka aadanaha ah. Shantan farood mooda sinna. Soomaaliduna waa sidaas oo kale. Dad waxaa ku jira wanaagsan, waxaa ku jira dad xun oo raba in laisdagaalo, maantana laisku dheganaado. Dadna waxay jecel yihiin islaax baynanaas inay ka shaqeeyaan oo wixii mugdi iyo colaad iyo dhib dhacaan labada qof oo walaalaha mar walba heshiiskoodana ku farxa kana shaqeeya inay mar walba isa saamaxaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan leenahay aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddaad ku farxday heshiiska gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheen ah, muuqaalkan like saar isagoo dad badan u gaaro, dhiirigelin ay ugu noqoto. Laba fanaano Muqdisho ku nool oo is haysta waa Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, iyaguna maalin uun inay heshiin doonaan ayaan u rajayn doonaa. Muuqaalkan like saar isagoo dad badan u gaaro. Haddaad nagu cusub xukun channelka, soo dhow, subscribe sarka malaka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah, una sii share garay saaxiibka muuqaalkan si uu dabcan isagana dhiirigelinta qayb inooga qaato. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladan iyo kuwa la xiriira sheekooyinkan. Marka guud ahaan dadku fikirkooda ayay ku cabiraayeen. Guuleysta, hambalyo, Ilaahay shayaadiinta ha idinka qabto. We love you, my sister. Marka dhammaan waa Faiza Amir, gabadha dhahaan oo iyadana cameramanad ah ama camera woman oo Ingiriiska joogto, barnaamijka kala duwan duubta. Marka waxaan sugaynaa marka dad badana daaqada soo furan doono, TikTok imaan doono, haddana sheekadan ka dhex beriisan doono. Kuwaas ayaan isla arki doonaa. Aad mahadsantiin, daawadayaal.
Nolosha aa ka hadlaysiin waa nolol TikToka taalo iska ah nacnac TikToka.
Noloshaas TikToka taalaheeda ayrow soo dadkii run uma qaadanayaan qaarkood oo dadkii dabaalama aha.
Ah, marka adi waxaa laga rabaa nolosha TikToka taal iyo waxba kula noqonin. Waxaan waa dadka fiiriska hadlaayo afka ka cage walaa iyada daata afka ku candhuuf haddaad sharci la aad kan iska ignore garay, wax weyn ma aha. Waxaan qashinka ilaa haddii xitaa kuwaasi jan haddii xajka xaramkaan tagno inaan la hadlin xitaa maxay micna ay ku leeyihiin?
Okay, dhegaysta hadda tan, hadda codkan kale hadda.
Hay, hadda markaan dhahdo maaragta fiiri. Kubeer waxaan ku fahansiinaa.
Niciimaha layga qabtay waa waray Soomaaliyey, reabtigayow, Niciimo iga qabto. Yaa kaa qabanaya? Hooyadaabaa u tagtay, way kusoo fasaxday. Aniga hooyada way dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigay ku jirtaa. Aabbahaabaa u tagtay, wuu kusoo fasaxay. Aniga aabbahay wuu dhintay. Anaa aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo eedo iyo adeerba isku ah. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kubeer TikToka lama haysatid hadda. Marka adiga daacadnimo hoos maarata oo adiga waxa waa jacayla ku hay moogta, ayaga wax kale u fasirayaan. Marka dadkan dad iska xanuunsan waaye, wax kale u fasirayaan.
Hadda fiiri, fiiri, markasta realityga la isugu imaaha. Wax fiiri in realitygu shaqaynaha aan kuu sheegaa. Meeqa maalinay ka qaylinayeen after aan dacweeyey? Meeqa maalinay ka qaylinayeen TikTok ay dhahayeen car Karameela soo istaagto? Anaa hadlaamaad aragtay, waa iskaga aamusay, sibaa iska dhahay. Maanta Karameelaan taga sow waxaa la yidhi labada dhinac oo abuurka sii daayay. Ka warran markuu bola aroos lagu arkay.
Aabbow, kan yar igu celi, kan weyn aan iska celiye. Bal fiiri, carar magacayga ha soo qaata. Ma soo qaadi karta magacayga, ma taqaanaa? Way iga baqaysaa, waxay ku ordaysaa ninkayga. Waa aabbow kan yar iga celi. Qays bay ku ordaysaa, Qays bay rabtaa inay caydo. Ma taqaanaa sababta? Because naagtaan ninkaanay obsessed u tahay. Futo yoolku waa kaa sarreeya. Hadda Joker dagaalkan wuu ka sarreeya. Ninkaanay jeceshaa naagtaan, naagtaanay obsessed ku tahay. Ninkaan maaragtay ee obsessed ku tahay. Naagtaan aa arkaysid iyo naagtaan kaloo Basra buufsanama, labada naagoodba ninkayga obsessed ku yihiin. Maxaa ku fahmaysaa? Fiiri, car naagta aniga ayada soo isma hayno. Car wax kale ha ka hadasha, Qays unbay ka hadlaysaa, arag.
Wuu abriyey, wuu abriyey, wuu abriyey. Inta wa inta gabgab, inta gabgab. Dadku ayaa biyin confuse waa dadki. Yaa wax soo weeraray? War gabar baa mallka soo gashay, bool aroostay ka qaadatay qado, wiilna tinay u jaratay. Wadda fag, maxaa qaldan? Ama xataa dadkii kale oo shirshirin jira ayaa ban. Waray adiga xamaasad socotaa saa la yidhi, fahamta? Adiga buuq socdaa tahay. Waxaana kuu sheegaa Minneapolis maalinka ninkaasu soo galay.
Ka sheekee, Qaysay haysataa. Fiiri yaa Minneapolis maalintuu soo galay leedahay. Bal fiiri gabadhan waxa keliya. War saaxiib baa ahayn baan ku yidhi. Shaarbaha annagoo iska shumin aan Qays guursaday. Qaracanka ee qaracanta xataa waxaa la ii sheegay inay dhakhtar gashay. Waa la qaryaay, si secret idinku sheegaya, cidna maqlaysa, aniga idinkaa nahay. Isbitaal bay gashaa la yiri markii la ii guursaday. Waxay ku waaltaa la dhahay, aryaamaha ma arki kara meherka fiidiyowgiisii ahaayehe amaa la arkahe. Ilaa wiilkii markhaatiga intuu tago uu yiri, Niciimo anaa abti u ah, walaalkeedaa laga doonay meherka markuu dhacayna anuu abtigeedaa fadhiyey. Markaasay qaracday, aryaamaha muga amaa la hayaa fiideo amaa haysa, muga indhaheyga amaa saari karaa, xadla roobaqeeyhaysiin, waxaa lama hube, yaa hubaa la yiri, bilaashaad u roobaqroobaqeeyhaysiin, arrintaan amaan la hubin say u dhahaysay. Caadi indhaha loo saaray wac meherkii.
Qalbadaa istaagtay, dhakhtar bay gashaa la yiri. 3 beri iyo 3 habeen baa mindhicir shururuqo uu ku dhacay. Dhakhtar bay ku jirta, koomay gashay, way ku waalatay. Magaalada maalintuu soo degay kulaha. Dhegaystayaa, dhegaysta.
Inta gabgab, inta gabgab, dadku ayaa bayin confuse waa dadki. Yaa wax soo weeraray? War gabar baa mallka soo gashay, bool aroostay ka qaadatay qado, wiilna tinay u jaratay. Wadda fag, maxaa qaldan? Ama xataa dadkii kale oo shirshiri jira ayaa ban. War adiga xamaasad socotaa saa la yidhi, fahamta? Adiga buuq socdaa tahay. Waxaana kuu sheegaa Minneapolis maalinkow ninkaasu soo galay ay balaayadan Minneapolis ku bilaabatay. Haddaan kuu sheegaa,